Kala tuucan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacada Stadium ee dhaca degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaan ambaqaadi doonaa ciyaarta waqtigan u dhexeysa kooxaha kubadda cagta ee Raji soo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Jazeera Sports Club. Si walba aato barbaarta kooxda kubadda cagta Rajo baaska qaybta koowaad ee ciyaartayga ayaa sameeyey. Waa kan Juma, waa ciyaaryahan da'yaraay, waa ciyaaryahan orod badan. Waa kan Juma, Juma waa soo galay, maya, si fiican markan Bako, maya, yaa salaam, waa neelayo ciyaartoo ka dhigay, waa neelayo ciyaartoo ka dhigay Paco Antile Eduardo Franca. Asaga ayaa goolka koowaad ee ciyaartu dhaliyey, Paco Antile Eduardo Franca. Waa lagu bilaaba barbaarta kooxda kubadda cagta Rajo, wiilasha hogaamiya macalin Cabdiraxmaan Xamaam. Dharbaaxa lagu bilaabay Master Baka Pak. Waa kan Sikri Dhowo, waa kan Abubakar, waa leeqaad markan Ibrahim Kinyaabe, Kinyaabe waa kan saaxiibkiisa, yaa salaam, Maslax, maya, golaay Cadaabe, yaa salaam, mar kale fursad fiican ayaa ahaan karta in goolka barbaraa ee la yimaadaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Rajo Football Club. Garsoore Cabdiraxmaan waa ninka lagu magacaabo golahaye. Waagaag markan garsoore Maslax Cabdiraxmaan Seeriga waa ku dhawaajiyey, si fiican oo soo tura, maya, golaya ayaa diiday, si fiican runtii gacanta ayuu ku ciyaar runtii golaya Cabdiraxmaan Cadaabe. Waa kan Xasan Cabdulaahi. Waagaag markan waa kan Xasan Cabdulaahi, waa kan Xasan, waa kan Xasan, si fiican markan Xasan Cabdulaahi bannaanka soo dhigay. Waa kan Equal Henry Jindua, waa kan Xasan Cabdulaahi, Xasan, Xasan, yaa salaam, yaa salaam, laba gool iyo waxba ayuu ka dhigay Xasan Cabdulaahi. Si fiican ayuu ugu soo dhex qaatay, si fiican ayaa kubaddan oo kaga soo shaqeeyey Xasan Cabdulaahi, wuxuuna ciyaartoo ka dhigay 2 gool iyo waxba. Waa bilaa u barwaaqaysan, waa bilaa u barwaaqaysan kooxda kubadda cagta ee Jazeera Sports Club. Waa cajiib inkastoo ciyaaryahan oo kubadtaan oo ku dhaawacmay. Ogaaw kooxda kubadda cagta ee Jazeera Sports Club laba gool, Xasan Cabdulaahi, Paco Antile Eduardo Franca, Rajana Nel. Garabka kubaddii lagu soo xiray. Waa kan markan fursad fiican, waa kan Maslax, waa kan Maslax, Maslax asigaa dhaqaaqaya, yaa salaam, on goal, Abubakar ayaa iska dhaliyay on goal kadib markii golaayo Cadaaba oo xakameyn waayey, waa uu kala jarmay. Maslax ayaa runtii kubaddan ka soo shaqeeyey on goal, 2 gool iyo gool ayaa ciyaarteen oo daawadayaal. Abubakar ayaa ciyaartaani kooxdii Ibraahim Kinyaabi waa leejiida kubaddan. Waa kan Cabduqaadir Juma, Juma oo soo koros kubaddi, Xasan Cabdulaahi, Asaate Bako, goosha dhig ayuu leeyahay garsoore Maslax Cabdiraxmaan. Oh, rigoral Bako Antile Eduardo Franca kaasoo gooleynta ku tartamaya. Waa kan Bako, Bako waa taatagsay Bako, 3 gool iyo gool ayuu ciyaartoo ka dhigay Bako Antile Eduardo Franca. Waa galabkii Franca, laba gool ayuu bandhiga goolashoo ku leeyahay Bako Antile Eduardo Franca, waana 3 gool iyo gool. Kooxdaha kubadda cagta Raja ayaa lagu horkacayaa Jaziira iskale. Waagaag markan waa ay sameyn markan Shoodha qadka dhaco kubaddii ku soo xiray. Waa kan Sigriye Abubakar oo kubaddii oo soo gaarsay. Waa kan goolaaya Cadaabe, waa qalda markan, fursad fiican markan, maya, rigoore, rigoora lay dhigay kooxda kubadda cagta ee Jazeera Sports Club. Rigoor ayaa lay dhigay kadib markii qalad oo sumay golaaya Cadaabe. Kinyaabi asigaa isdiyaarinaya sida sii arkoo kale ayuu u istaagay. Ibraahim Kinyaabi, waa kan Ibraahim, waa kan Kinyaabi, Ibraahim Kinyaabi waa uu istaagay markan. Ibraahim Kinyaabi, Ibraahim Kinyaabi, 3-2 ayuu ciyaartoo ka dhigay Ibraahim Kinyaabi, asigaa kubaddii soo qaatay. Ibraahim Kinyaabi, Master Kinyaabi si fiican ayuu u dabaaldegayaa, kooxdiisii hore ayaana goolo ku dhaliyey inkastoo uusan dabaal. Laacibkii hore ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir Masaciilow kooxaha Albeder ayuu ninkaanoo soo maray. Ogaaw, Jaziira Sports Club ayuu qayb oo ka ahaa, laakiin galabta kooxdiisa hore ayuu kor imaanaya. Waa kan Xasan, Xasan Cabdulaahi, si fiican markan Bako. Waa kan Igualanari Jinduwo, 4 gool iyo 2 gool ayuu ciyaartoo ka dhigay Igual Hanari Jindua. Waayaag markan waa kan Juma, waa u qalti Juma, mar kaloo kubaddii oo soo dhacsaday Juma Erito, saaxiibkiisa u soo dhigay. Waa kan Equal Hanari Jindua, waa kan Equal 18 oo soo galay, bannaanka al soo dhigay Bako. Yaa salaam, hat-trick, hat-trick ayuu dhaliyey Bako Antilo Eduardo Fanka. Saddex le ayuu dhaliyey runtii, saddex le ayuu dhaliyey Bako Antilo Eduardo Fanka, kaasoo runtii gooldhalintaa ku tartamaya. Waayaag markan, waayaag markan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bako. Waxbaasho ayaa qaladkan sameeyey, asagaa laga dhigay. Waa ka Shodha, kaasoo dubi dheeli kara, waa ciyaaryahan loo adeegsan kara dhinac walba, waa ciyaaryahan joker ahi. Waa kan markan Bako, Bako, Bako Antilo Eduardo Fanka. Waa galabkii Bako, waa galabkii Bako Antilo Eduardo Fanka, waa galabkii Bako. 6-2 iyo waa sameyn gacan Turki. Waa ka fursad fiican Cabdiraxmaan, waa kan Cabdiraxmaan, waa kan Ismaaciil, waa kan Ismaaciil, Ismaaciil to Cabdiraxmaan. Maya, maya, waa lay diiday. Si fiican golayaa qabsay runtii. Waayaag markan garabka kubaddan lagu soo xiray. Waa kan Shodha, waa kan Bako, Bako bannaankoo soo dhigay, golayaa runtii qabsaday. Xilli ciyaartu gabagabay kusii idlaanayso. Waa ka Shodha. Garabkaa kubaddii la soo gaarsiiyey, Ciilo ayaa ku jira leenka baxaani. Eljoko Fanito waxay ciyaartan ku soo idlaatay 6 gool iyo 2 gool ee guusha ku raacday kooxda kubadda cagta Jazeera Sports Club, hogaamiyaasha horyaalka. Farqii goolasha ay ku qabanayaan. Nabadgelyo.